Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee mudan in laga hadlo, iyadoo Leverkusen ay shan dhibcood ku qabatay hoggaanka Bundesligaha kadib guuldaradii xanuunka lahayd ee gaarsiisay dhigeeda Bayern Munich. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ciyaartaas ka dhacay, la yaabkii uu sameeyey macalin Xabi Alonso iyo qaab dhismeedkii uu ku soo galay garoonka, waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonnaa. Nala socdaa, saaxiibayaal. Bandhigii heerka sare ahaa uu Xabi Alonso ka sameeyey Bayer Leverkusen kulankii Bayern Munich ayaa keentay inay shan dhibcood oo nadiifa ku qabtaan hoggaanka Bundesligaha. Waxaan ku soo koobaynaa guusha 3-0-ka ay Leverkusen ka gaartay dhigeeda Bayern Munich inay wax weyn ka tari karto go'aaminta halka loo socdo xilli ciyaareedkan ee horyaalka heerka koowaad Jarmalka. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee xalay ka dhacay ciyaarta, Leverkusen ayaa lagu abaalmariyey bilowgii quruxda badnaa ee ay ku ciyaaraaniin garoonkooda, iyagoo dhaliyay goolkii furitaanka, kaas uu dhaliyey ciyaaryahanka amaahda uga yimi Bayern Munich. Daafaca garab midig ee Joseph Stanisic oo 23 jir ayaa goolkii furitaanka u dhaliyey daqiiqadii 18aad ee ciyaarta. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Croatia Stanisic ayaa diiday inuu ku dabaaldego kooxda uu amaahda uga yimid, inkastoo taageerayaasha ugu badnaa ee ku sugnaa garoonka Bay Arena ay aad uga xumaadeen kadib markii uu kubad aad u qurux badan dabamariyey Manuel Neuer. Kadib markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyada oo ay qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay gool iyo waxba ay ku hogaaminaysa kooxda Alonso, daafaca dambeedka midig ee Alejandro Grimaldo ayaa ahaa shakhsiga ka faa'iidaysanayay daafacyada liita ee Bayern Munich. Isbaanishkan ayaa baas qurxoon ka helay saaxiibkiisa Nathan Tella, kadibna dhex dhigay shabaqa Neuer. Grimaldo oo 28 jir ah ayaa si xor ah loogala soo wareegay Benfica xagaagii, waxaana uu haatan ku faanayaa 8 gool iyo 9 caawin xilli ciyaareedkan Bundesligaha. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee Jeremy Frimpong ayaa dhaliyey goolkiisii 12aad kadib markii uu kubadaba marisa waqtigii dhimashada ka dhaliyey Bayern Munich, isaga oo kursiga kaydka ka soo kacay, ciyaartiina ka dhigay 3 gool iyo waxba, rajadii Bayern Munichna god dheer ku sii riday. Macalin Alonso waxa uu naftiisa ku kasbaday sumcad taatiko ahaan. Waxa uu kor u qaaday heerkiisa macalinimo kulankii Bayern Munich. Go'aanka tababaraha Isbaanishka ah ee ah in Amine Adli uu geeyo booska weerarka dhexe ah halkii uu ka heli lahaa joogitaanka jireed ee Patrick, ciyaaryahankan waxa uu bixiyey faa'iidooyin badan, maadaama dhaqdhaqaaqa Marookaanka uu inta badan caqabad ku ahaa daafacyada Eric Dier iyo Upamecano. Baaqa Alonso ahaa inuu Grimaldo uu ka soo leexiyo daafaca bidix iyo Hincapie oo booska daafaca dhexaha geeyey ayaa ka caawiyey Leverkusen inay iska caabiyaan weerarka Bayern Munich. Dabcan, muhiimadda uu Granit Xhaka u leeyahay habaynta khadka dhexe tababarihiisa ayaa lagu ammaanay ciyaarta xalay. Habeenkii xalay iyo Harry Kane. Ciyaaryahanka reer England Harry Kane ayaa ahaa xidigii ugu fiicnaa Bundesligaha intii lagu jiray ololihiisii ugu horreeyey, laakiin xalay xitaa ma uusan awoodin inuu Bayern ku soo celiyo ciyaarta. Khabiir ahaan waxaa si fiican u ciyaaray Alonso daaficiisa iyo khadka dhexe. Kabtanka England ayaan awoodin inuu wax cadaadisa saaro daafacyada Bayer Leverkusen. Kane ayaa ku guul daraystay inuu diiwaan geliyo shuud bartilmaameed ah ama uu hal fursad abuuro, isaga oo weliba 18 taabasho keliya kubadda taabtay xalay. Sidoo kale, inay shan dhibcood oo nadiifa ku hayaan hoggaanka hanashada horyaalkana rajo weyn ka qabaan iyo guuldarro la'aanta xilli ciyaareedkan ayaa haatan taagan 31 kulan oo tartamada oo dhan ah. Kooxda Alonso ayaan wax guuldarro ah dhadhamin 21 kulan oo ay ciyaartay, iyaga oo badiyey 17 jeer. Guuldarro la'aanta ugu dheer ee koox Jarmal ah ay dhammaan tartamada oo dhan gaarto waa 32 kulan oo ay gaartay Bayern Munich laga soo bilaabo Disembar 2019-kii ilaa Sebtembar 2020-kii.
Sidaa darteed, haddii Leverkusen ay iska ilaaliso guuldarro ka soo gaarta Heidenheim iyo Mainz bishan, rikoorka waa la jabin doonaa. Sidoo kale waa la jabin doonaa. Sidoo kale waxaan la soconaa in Xabi Alonso uu xilli ciyaareedkan uu ciyaaray Bundesligaha guuldarro la'aan, sidoo kale uu joogo DFB Pokalka semifinaalka, Europa Leaguena aan laga badin, wareegga 16-kana uu joogo. Haddaba saadaashaada ma kula tahay in saddexda koob ay tartamayaasha ay ku jirto Bayer Leverkusen in ay sanadkan hanan doonto? Mahadsanadiin, saaxiibayaal.